Shirka golaha wasiirada Somaliland ee maalintii Khamiista ee shalay oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay arrimo ku saabsan amniga, waxbarashada iyo macdanta iyo tamarta. Gabagabadii shirka ayaa war-saxaafeed laga soo saaray loogula talagalay warbaahinta. Waxaa lagu sheegay in arrimihii shirkaasi lagu go'aamiyey ay ka mid ahaayeen in golaha wasiirada Somaliland, iyagoo tixgelinaya mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sooyaalkii halgamadii taariikhiga ahaa ee dalku soo maray, sida halgankii gobonimodoonka Daraawiishta, kacdoonkii culimada, aqoon-yahanka, suugaaleyda, halgankii gobonimodoonka ahaa ee asxaabta siyaasadda, halgankii hubaysnaa ee SNM iyo halgankii naftooda horeyaasha ilaa maanta naftooda saymaha u gelinaya difaaca jidaha hore dalka. Waxa ay go'aamiyeen in maalinta xuska shuhaadada SNM ee 17-ka Oktoobar magaceeda loo bedelo xuska maalinta geesiyaasha qaranka Somaliland ee 17-ka Oktoobar. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalintii Arbacada ee toddobaadkii hore loo dabaaldegay xuskii 34aad ee kasoo wareegtay maalinta shuhada SNM ee 17-ka Oktoobar, waxaana noqonaysaa markii u horeysay ee la bedelo magaca xuska shuhadada SNM ee 17-ka Oktoobar 34 sano kadib. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.